Soomaaliya aqligaa shaqeeyo. Meeshii nila diraa u ordinaa. Waa lay afduubtay. Qof la afduubto mobile haysta ma aragteen? Bismillah, dadka Libiya jooga waa laga soo duubi jira, laakiin kana saa iska soo duubayo. Caas iska dhiga, caas iska dhiga.
War waa maxay? War sooti xitaa midibaya midiyaa dhacay, waxba idinkama qarinaye. Midiba iyadu iska gelisay oo markay isaga la dhacdhacaysay iska qabatay, dadna tiri ha oogay bay waad baxsan. Midiba xitaa iyada ku taalla, kelida kaga taalla. Haddaba la eega, waxyaalahaas dhan waan qarinay. Isaga nabaraa ku yaalla. Waxaan ku waa la isku bo'o, waa la isku jabay. Waa tana waa naga la kala fardaamiyey. Waa taasoo hooyadiis inantii la hadashay. Waa ta baasaboorkii wixii laga soo qaaday. Waa ta la yidhi aanu rabnay inaanu isagana Hargeysa keenno. Bal hadda eega dadow. Waayahay, habeen hore shalay toole annagoo lacagihiina badhna kii kala raba in la diro oo aanu shalay toole islena de amba bixi uun, inantii reer Guuled baa na soo wacday shalay subaxii. Na war ma qabtaan unbay tiri. Haa, lacagihiina inaad intii taalana waa jaallaa, intiina kalena iska haysta. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii gabadhii bay taleefon ku wada hadleenoo waabay timid iyadoo bahal gaadhiyo la ordayso. Halkanaaba la isku dul baroortayo. Hoogayay Qamarow, jabayay Riyaaney, alla hoognayey, baanayey, alla waan ku jeclaayay, anaa kaa daraney, ha iga teginay, meelna uma socdo. Yeelaynaada waxay tiri halkii baa la isku dul ooyay, wabaa wabaa. Af cad uu nagu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Maca salaama, anigu reerkaygii baan raacayaa. Waxay tiri waa loo wada sisay qaday. Warbal horta sug, warbal sug, no naa reerkaygaan raacaya, maca salaama. Inankii inantii way israaceen. Hadda bale eega, hooyadii waxay tiri, hooy, waxaan sameeya ma garanayo. Inankii marka naloo soo qabtaan ku nuqaar Qamar, hee, meelan xaggaad joogta? Garan maayo meelaan joogo. Sideen u garanaynin? Gaari baa laygu qaatay oo dad gaari baa lagey, mana hadli karo. War waayahaye, xaggeenu iminka kaa soo doonaa? Xaggeenu kuugu nimaadnaa? Xaggeenu iminka kaa soo doonaa? Ma garanayo, waa ka yidhi. Ilaahay bay igu og, ma garanayo meelaan joogo. Gaari baa laygu qaatay. Haddaad asaxaan ii samaynaysaan, lambarkayga un qaada, waxaad gelisaan jeeska kusoo raadiya, booliiska u dhiiba ku ye. War sidaanad u garanaynin? War ma naagtiba? War ma nimanba? War wa-ayo? Idiima sheegi karo. Walaal, inkaar baa nagu dhacday annaga. Idiima sheegi karo oo wallaahaya mana idiin sheegi karo. Codkiisa haddaad aragto oohin baa ku jirta, wamraadala. Idiima sheegi karo, waan afduubanahay. Saaka marka inanta ayaan inan ayaan la yidhaahdo oo joogta Nairobi markuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi ii kaalay. Waxay tiri isug inantaa markaa koofeer ku daahday. Hadda waxaan u baahanahay marka.
Taagay Rayaan Bajaaj mar horaa lai sheegay, waa gabadh halisaa laygu yidhi, laakiin ma rumaysanin. Waxaan islahaa xaggay ku baratay, laakiin waxaa la yidhi dad sixirka iyo baabka yaqaana ayay isgaranayaan. Rayaan Bajaaj gabadh halisa, macal Cabaaskii hore qabayana welweliyo walbahaar buu ka sheegan jiray, laakiin Rayaan Bajaaj waa gabadh halisa weeye. Laakiin way taqaanaaba laygu, laakiin anigu kuma dambaabi kar. Laakiin dadka ama xanta ama xamxamlaynta wax la yidhaahdo, wararkana soo gaadhay hoose waxay sheegeen in Rayaan Bajaaj qofka ay doonto ay rogto, ka ay doonaysana ay qalibto si toosa. Laakiin miskiinkan oo shalay Soomaaliya ay ku faraxsanaayeen oo xaaskiisii horan ay soo qoraysa, adoo Ferrari haysta miyaad bajaaj ka dooratay? Maanta Nasiim Sooraan iyadoo Ingiriiska joogta waxaa la ii sheegay inay baarti dhigatay oy faraxsan tahay, oy faraxsan tahay maanta, way leedahay nabsigii uu ani iga galay wakaa ka soo baxay. Soomaali waan ini soo qabanayaa, wiilkan walaalkeen hallay badbaadiye buu leeyahay. Waxaana ciyaar ma aha. Waa kan, waa kan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo, waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba lug.
Waa seen ku badbaadinaa waxan? Seen wiilka walaalkeen ku badbaadinaa? Ku badbaadinaa? Wuxuu leeyahay waa la sixree. Waar waxa inaan dhegeysanoo loodhan ninkan uu sakhraansan yahay, waa in loodhan baraankii buu matalayaa. Waar wiilka seen ku badbaadinaa? Waar ma markuu ciidda cunaad sugaysiin? Markuu ciidda cuna ayaad sugaynaa, soo maaha? Waar wiilkan seen ku badbaadinaa? Wiilkan seen aan filinkiisa ku qabanaa garaantiisa? Waar wiilkan sidaynu ku dirnaa magaaladii uu ka yimid ee Hargeysa isagoo nabada? Hadhow ha ka rogtaanba xaafaddu ha tagtee. Sideen wiilkan ku badbaadinaa? Inoo soo ooyeydhi Soomaaliya i badbaadiya.
Isagoo Isaaq ka soo jeeda ayuuna odhan Isaaq way badbaadiya, Soomaaliya o dhan badbaadiyuu leedahay. Wiilka seen ku badbaadinaa? War waxaan Soomaalidu waa dad walwaal. Hargeysa hadduu Hargeys.
Qamaro.
Soomaaliga inta hadhay ciidagalaa ku baraya. Qofka kugu dhowo ciidagalaa raadi.
Maanta dee may, maanta dee adiga fanaan qabiil matid, hore u cadaysata waxaaga soo maha.
Dee adaa naga dhigayoo waxaad doontaad nooga sheekaynaysaa maanta oo dhan.
Deeqaha isgelin bas, adiga hadda fanaan Soomaaliya ku aqoonsan.
Xataa af Soomaaliga inaan ku barno chance noo siin weyday oo ereyadan xataa afka kaaga sheegaynay baad fahmi weyday. Marka ilaahaaga ama laba mid bay noqonaysaa: inaad dhimato ood iska hoyato de, ama inaad na fahanto de. Qof aan ku fahmaynin waa inuu dhintaa de.
Wax qof walba maalintiisuu dhimana, laakiin ma aragtay dee qabiilka iska daa, fanaan Soomaaliyada ku aqoonsan aniga.
Wallahi walaal, haddaad af Soomaaliga fahmayn inaad iska dhimataan ka jecela. Qof aan af Soomaali fahmayn inuu iska hoydaan jecla. Wallahi I like that. Adduunkan waliba ugu jeclo qofkaan af Soomaaliga fahmayn inuu iska dhinto. I like that.
Qamaro, hub ka dhigaa lagu leeyahy.
Wallahi ma dhigayaan. Haddaad af Soomaali fahmayn, wallahi waxaan ka jeclaa inaad dhimato.
Ku cesht.
Wallahi may, wallahi may, inaad dhimataan ka jecla inaad walaal af Soomaaliga haddaad fahmayn.
Ma qof walba maalintiisuu dhimanaya.
Iska dhimo. Waar ka hor dhimaan kuri, maalintaada ka hor dhima haddaanad af Soomaaliga fahmayn.
Teeda Adkaatay wadnaga, iga furfur maanta.
Safar.
Iga furfur, iga furfur. Iga furfur.
Waa ku dhimataa, waa ku dhimatay, Ilaaha kuu naxariisto.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, haddaadanad af Soomaaliga fahmaynin, maalintaada maalinta ka horeysa dhimo, brotherkayga. Haddaba caawa annagaa sheeganayna ciidagalaanay, Ingiriiskina wuxuu nagu yidhi, mataqaanaa, af Soomaaliga inta hadhay adaan kaaga tegay. Anaa haddaba inta af Soomaaliga kuwaa dhan ku baraya. Ninkii ila hadlayay horta mid.
Safar jecel waa safar jecel hadal.
Wuu degay, wuu degay.
Waa safar jacaylow.
Aha, Qamaro.
Soomaaliga inta hadhay ciidagalaa ku baraya. Qofka kugu dhowo ciidagalaa raadi. Haddaan isfahmaynin, maalintaada maalinta ka horeysa iska dhimo. Ilaahay baan kuu bariyay weliba.
Ka daa dee, ka daa, ka daa, ka daa.
Wallaahi bilaahi baan ku yidhi haddaanan
Subxaan subxaan,
Ayaana
Soomaaliga walaalkayga Cali waaye, walaal miyaan ku qaldanay af Soomaaligaaga inaan anigu ku bara?
adkaatay, adkaatay. Qamaro, Hadda habaar ma isku bedeshay walaal?
Maxaa baad igu leedahay?
Maantana ku xishmeynayna na ixtiraam de.
Ma luuqadaadii baan anigu qamari ku baraa maalin kasta? Maalin kasta maan kugu celceliyaa?
Maxaana barta aniga oo ku ixtiraamay ilaa hadda ixtiraam kama tegin moogtay walaal. Caadi
Ixtiraam maahe, sidaad u hadlaysa xataa wax ka qaldan yihin, waanay wada arkayaan dadku.
Oo caadi ahaa, ma anaa ku caayay horta ma horta kumaan caanin wax kuma dhigin.
Laa ilaaha illa oo cadaa baad odhan eeg haddaad xamar tahay oo cadaa baad odhan leyd.
Hadda waa kaas reexa mardhiiqo ku jira, anigoon ku salaamaya.
Haddaad reer waqooyi tahayna oo runaa baad odhan leyd.
Hay hay, waan ku salaamaya Qamar walaalkii.
Walaalkay, lifeka iskaga baxa, af Soomaaliga waa lagaga fiican yahay. Beentuna dee xaqdarra.